Waxaan u mahadnaqaynaa beeshan marti sharafta noo samaysay eena soo dhaweysay Naalaye Axmed Naalaye Maguure. Waa u mahadnaqaynaa soo dhoweynta ay noo sameeyeen iyo qadasharafeedka ay noo sameeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu waxaanu ahay wafdidii ka timi gobolka Sanaag ee beesha Mareexaan, gaar ahaan beesha Celi. Nin walibana wuxuu socday dee inuu SSC Khaatumo wax ka dhisto oo la dhammaystiro. Mar hadday labadaa gobol tahay, Sool iyo Sanaag tahay, in la dhammaystiro ayaa loo socday. Annaguna saasoo kale baan u socnay. Beelahan kale, haddii wafdiyada kale ee Sanaag iyagana ka yimina waa soo dhaweyneynaa oo aad iyo aad baan ugu faraxnay, sababta oo ah boodi afka dhow baa la yidhi, dee meel baanu ka wada nimi. Qolada Naalay Axmedna dee waxay tiri dee meeshaan idiin sii joogno oo waa fahanay dee ilaa meesha noo sii joogteen, waana ku mahadsantihiin, waana soo dhaweyseen. Marka waxaan jecelnahay annagu in si wada jira reer Sanaag wax u wada doontaan, sababta oo dee gobolladu waa tartamayaane gobolkeena aan laga badin lagana seed bursan, innakoo raalli kalaana aynu wax qaybsanno, isuna nimaadno, intana ka tashi badsanno oo sida uu sheegay odayguba aynu dee meel isugu nimaadno oo si gaara aynu u wada hadalno, guddina u samaysanno arrintaasi noo dhiraandhirisa si ay gobolku u helo, hadday mashaariic tahay iyo hadday xildhibaano tahay iyo hadday agaasimaye tahay, wixii dee dowlad laga heli karo saynu u helno aynu ku mintidno, khilaafaadka iyo waxaasna iska dhaafno, dulqaadkana aynu badinno. Marka waxaan leenahay aan dulqaadka badinno, walaalaheenna waxbaynu la qaybsanaynaa, cid waxay naga riixanaysana haddeer saas uma aragno. Qoladan Maakhir iyo hadday meesha ka yeedha iyo SSC Khaatumona dee waa laba maamul bay yara xoogay madaxay weyneynayeen, innaku maamullo